Wuxuu leeyay walaalkii oo ka yar buu arkay oo dhuudhumanaya. War maxaa dhaco? Wuxuu leeyahy nebigaanan rabin inuu arko, waayo wuu i reebayaa hadduu i arko. Waad yartay, hadh baa la leeyahy. Bale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa taqaanin ghaswaadka qaarkood, Uxud intuu soo bandhigay dhallinyaradii, inuu qaar badan yidhi idinku waa yaryartiina hadha, oo saxaabadu ragga qaar ay yidhahdeen ninkaasi waa nin yaqaana gamuunka sida loo riday, soo daa Ilaahay rasuulkiisiiyo, waa nin ku fiican haddii xagga dambe la dhigo gamuunka ganistiisu ku wanaagsan yahay. Oo kii la yidhi soo bax, oo mid kale oo yaroo saxaabi uu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, kaa aad sii daysay aniguna markaannu iska laba dhinaciisa dhulkaan dhiga, ana ka xoog badan dee, anna ciidanka ha laygu daro. Ballagda baa la yidhi oo kumaba hakanin, adna soo raac baa la yidhi. Ibnu Cumar wuxuu ka mid ahaa kuwii markaa loo diiday, sannadadii dambe axzaab meelaha ka soo qayb galay. Yacni shabaab bay ahaayeen kuwii cilmiga siday, dhallinyaray ahaayeen. Mucaad ibnu Jabal buu nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, waa ninka ugu cilmi badan ummadayda fi alxalaali waalxaraam, xaaraanta iyo xalaasha. Waa ninkuu Nebi Moxamed u doortay calayhi salaatu wasalaam inuu noqdo safiirkiisa uu u dirayo Yaman, ee nimanka ahlu kitaabka ee jooga, kiristanka degan Yaman, inuu diinta gaadhsiiyo, ee uu ku leeyahay innaka waxaad u tegi doontaa qoom ahlu kitaaba ee falyakun awala maa tadcu ilayhim, waxa ugu horreeya aad ugu yeedhaa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah ha noqoto. Waa dhallinyaro raggu nebigu diraya calayhi salaatu wasalaam ee waddannadaa u diraya. Cali buu qaadinimo ugu diray ama gobollada qaarkood inuu xukumo. Mucaad ibnu Jabal markii dambe uu dhimanayay dhowr iyo 30 jir baabuu ku dhintay. Mar dambe oo nebigu geeriyooday, yacni cahdulkhilaafa buu geeriyooday, dhowr iyo 30 buu ahaa baa lagu tilmaamaa. Idan dhowr iyo 30 jiray ku ahaayeen culamo ummadda hagta oo looga dambeeyo funuuntooda. Cilmu alfaraa'id nebigu kuu leeyahy wuu u yaqaanaa, afradukum waa Zayd. Zayd waa inan yar, nin dhallinyaro ah. Waa ninkuu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam, war yuhuud markaynu waxu qorayno aamini maaye, cid waxii qortaan rabaa. Waxaa la yidhi ninkan baa nin dhallinyaro fahmo badane u dir. Culamada taarikh qaar ka mida waxay dhahdaan 17 cashu ku soo bartay afka cibrigaa sida loo qoro, yahuudiya luqadeeda, uu xad ku noqdo inuu Nebi Maxamed kaatib u noqdo waraaqaha muraasalaadka ay nebiga iyo yuhuudi isweydaarsanayaan iyo heshiisyada iyo waxa la galaya inuu nin qori kara noqdo. Waa rag rabay inay wax bartaan buu ahaa. 17 maalmood inuu cilmi dhan oo luqeed ku sugaa, waa rag rabay inay soo jeedaanoo wax bartaan buu ahaa. Waxay ahayn duul cibaadada. Nicma arajulu Cabdallah buu nebigu ku tilmaamayay Ibnu Cumar, rag isagaa u fiican hadduu habeenkii kaco. Yani wuxuu nebigu tilmaamayey maalan Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas, cibaado say ku hayeen, gabadh baa loo guuriyey, waa nin dhallinyaro ah. Maanta waxaa laga yaabaa dhallinyarada wakhtigan joogta naaga raadis iyo suuq wareeg inay ku dawakeen, oo kuwii naaga hore u waayey kombyuutarka baadhbaadh iyo qurunka daawo inuu ku dawakhay. Laakiin aabbihii baa intuu soo kaxeeyey kan gabadh u meheriyey. Dabeetana gabadha xaggeediiba iskumabuu hawline, habeenkiina salaad buu u taagan yihi, maalintiina wuu sooman yihi. Odaygiibaa maalintii dambe soo maray, Camar ibnu Caas baa gabadhii soo maray.